القرآن شرف عظيم ومنزلة رفيعة ونعمة ذهبية من الله يمن بها على من يشاء من عباده، والقرآن يشفع وينفع صاحبه. أولا نشكر الله الذي وفقنا لحفظ كتابه. يا رب لك الحمد على عدائك الذي فاد.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون.
Qur-aanka hamoodin heeso intii kaban loo garaacay fanaan uu qaaday aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo malaawaalay ama uu qoray ruux hawaana. Qur-aanka hamoodin faallo khuraafaad iyo wargeysiyo war iyo qaraami beena. Ilaaha qowlkiisii weeye, runiyo ku qotomo xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexay weeye. Markuu soo degay qur-aanku xaqiyo kala qaaday baadil, watuu nebigeennu qaylo intuu qawi dheer la fuulay kufaartii reer Quraysheed ku yidhi: quba sanamyadiinna, Ilaaha kayrkii ka jeesta, rumeeye Qafuur Raxiimka.
Maraakista barashada culumta diinta iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ee Cismaan Binu Cafaan oo ka mid ah maraakista waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay ku dhowaad 60 arday oo ah dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata maraakistaasi. Ardaydan ayaa isugu jiray arday dhammaysatay barashada 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda qalinjibinta ardayda maraakista Cismaan Binu Cafaan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maraakistaasi, qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, maamulayaasha maraakista iyo dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco, mas-uuliyiin, waalidiin, ardayda maanta ay qalinjibintooda ahayd, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Cismaan Binu Cafaan, Mubaarak Cawil Maxamed, wuxuuna faahfaahin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay maraakista Cismaan Binu Cafaan, guulihii ay gaadhay iyo waxyaabaha ay rajaynayso. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, maamulayaashii, waalidiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay uu madasha ka hadlay ayaa ardayda usoo jeediyey hadalla isugu jiray duco, dardaaran iyo weliba dhiirigelin. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalin bedelatay maraakista Cismaan Binu Cafaan ee magaalada Burco.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa ardayda waxa weeyaan qalin jabinaysa oo waxa weeyaan iskugu jira laba qaybood. Qaybta waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiray, tacliimtii Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiray, oo waxa weeyaan tiradoodu marayaan 37 arday, iyo waxa weeyaan qaybta tafsiir, qayb ka mid a Qur-aanka tafsiirkiisa baratay oo waxa weeyaan ka kooban 12 waxa weeyaan arday. Waxaana waxa weeyaan ay tahay dufcaddani dufcaddii afraad intii maxadku uu furnaa. Waxa weeyaan waa dufcaddii afraad ee waxa weeyaan ka qalin jabisa. Tiradaas waxa weeyaan aan hore kusoo sheegnayna maanta waxa weeyaan xil aan u fadhino. Ama maraakis Cusmaan bin Cafaan waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Labada qayboodba waxay ku wada yaalaan isla xaafadda Hodan Qaylo ku wada yaalaan. Waxaana waxa weeyaan maraakistaasi ay bixiyaan culumtii sharciga iyo waxa weeyaan Qur-aankii Kariimka iyo culumtii kale oo maadigii, oo qayb aan waxa weeyaan insha Allahu tacaala aan ugu darnay ardayda, si ardaydaasi ay u noqdaan haddii waxa weeyaan markiis ay galaanna kaalmo sarreeya u fadhiistaan ama galaasyo sarreeya u fadhiistaan, haddii waxa weeyaan la geeyo iskuulaad la geeyana waxa weeyaan meel sare ay fadhiistaan. Waxaa insha Allahu tacaala markiska la aasaasay 2016-kii baa la aasaasay oo waafaqsan 1437-kii hijiriga. Muddadaas ka soo wareegtay oo 8-da sano ah, waxaa insha Allahu tacaala aan u fadhinaa afartaa dufcadood oo dufcaddii waxa weeyaan afraad maanta ay tahay, tiradooduna ay isku yihiin waxa weeyaan 57 arday isku yihiin.
Ku boorinayaa da'yarta waxa weeyaan Qur-aanka ha la joogteeyo. Maydaan dhammayn ee mar baa dul marteene, waa inaa marar badan waxa weeyaan dul martaan. Mar baa dul marteen, waa inaa marar badan dul martaan, waa inaad joogtaysaan. Kalaamka Ilaahay waa mucjis, haddii aan la muraaqabayn oo la ilaalina wuu iska tegaya.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay waxaynu leenahay: waxaad barateen wax la barto, wax la xifdiyo, wax la xambaaro, wax la weyneeyo, wixii ugu wanaagsanaa oo ah kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad barateen. Waa mas-uuliyad runtii Weyn oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu idinku eegayo, bulshada iyo dadkii wax idin soo baray iyo macallimiintiina iyo waalidkiinumana ay eegayaan sida aad ka yeeshaan.
Dayahay xogtaan sheegayaa waa xaqiiq dhabehe, xawxaw wax lagu keenay iyo ma aha xoorxoore, xigmad weeye faahfaahsan oo weliba xeel dheere. Inaad xaabsataan baa habboon ood xafidataane, haddii kale xidaarnimo luntiyo waa xaqiritaane. Iyadoon xigmada eebbahay cidi xadaynaynin hubintii tacliimeed markaan xulasho soo gaadhno.
Haddaanu nahay annagu maxadka Taqwa, waxaanu ka marakacaynaa Maraakis Cuthmaan bin Cafaan ardayda maxadka uga timaada ee waxa weeye ama ka qalin jebisay ama iminka waxa weeye wadaa inay yihiin arday waxa weeye aada u dhisan oo ay ka muuqato tacab iyo dadaal badan oo la geliya ay ka muuqdaan.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay inaad gobolka iyo dalka iyo ummadda iyo muslimiinta inaad ka soo celisaan tacabkaa iyo juhdigaa laydin geliyay ardayda iyo macallimiintu idin gelisay, inaad soo celisaan oo u soo celisaan ummadda islaameed ee idinla joogtiyo idin arki doonta.
Insha Allahu tacaala maraakiista tan ee Cuthmaan bin Cafaan, maraakiista u qiimaha badan ee runtii waxa weeyaan aad markaa waxa weeyaan markaa jamciyadda ayay markaa waxa weeyaan ay ka mid tahay ee dadaalka iyo juhdiga markaa waxa weeyaan mucallimiinta iyo markaa waxa weeyaan wax soo saarkeeduba oo aad iyo aad u midhaha badan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa akhiiran gebagabahaan, Allah oo carruurtaa qur-aanka xifdiday, hablaha iyo ilmadanaba Ilaahu ku asturo, kuwa ku camalfalay Ilaahu ka yeel, kuwa waalidiintooda u shafaaco qaada Ilaahu ka yeel, kuwa magaalada iyo waddankaba ummadaba toosh u noqda Ilaahu ka yeel. Macallimiinta soo bartay ee Macallin Xasan iyo Macallin Mubaarig yaa u horeeyaan oo ardayda iyo idig laftooda ahaa, waanu ku faraxsanay midhaha ay soo saaray iyo midhihii ka horreeyey. Ilaahayana waxaan uga baryay miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Annagu waxaanu idinla barbartaagana waa duco iyo dardaaran, dee ducada iyo dardaarankana naga qaadaa.
Macallimiin ijaaso iyo sanad u haysta Qur-aanka Kariimka ah ee aan dhexda kaga soo dhicin, macallimiin aqoontii shareecada bartay oo diinta heer sare ka gaadhay oo jaamacada dhameeyey inay yihiin ayaan runtii ka marakacaynaa. Ubadka ay soo saareenna maanta waa u marag oo waa u makhraati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa camalkaas iyo shaqada culus ee ay ku jiraan oo aa og tihiin in dadka Qur-aanka la baro khayrka iyo fadliga ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka mid dhigo kuwa nebigu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Ugu horreyn waxa aan u ducaynayaa waalidkii ku tabcay ee dadaalka iyo tacabka geliyey iyo macallimiintoodii aanay la'aantood halkan soo gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Sidoo kale hambalyada la wadaagayaa maamulka oo ugu horeeyo Sheekh Mubaarak iyo dhammaan xubnaha kale, macallimiinta, howlwadeennada la shaqeeya Markas Cusmaan bin Cafaan, waalidka ku xidhan ee la shaqeeya.